Hawshaa macadka dhammaystirkiisa aynu si mugle uga wada qayb qaadanno oo yaanu inagu qabyoobin. Dadka muxsiniinta waxaan leeyahay wax ku soo baxsada. Qof walba wixii aad ku baxsanayso ee aad iska hormariso Ilaahay agtiisaad ka heli doontaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha macadka Daaru Iimaan qaybta xaafadda Boqol Jire. Wasiirka ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha macadkaasi.
Waxaanu halkan oo ah xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa aanu ka dhagax dhigaynaa qaybtii saddexaad oo mu'asasatu Daarul Iimaan macaahiddeeda faraha badan leh ayaanu qaybtii saddexaad macadkan halkan ka dhagax dhigaynaa, oo runtii aynu nidhi habeenkii xafladda aynu bilownay oo nidhi macadkana aynu raacinno oo yaanu camalkaa wanaagsani si wanaagsan ha inoogu dhammaystirmo oo yaanu inaga kala dhantaalmin. Sidaa awgeed macadkii aad ku taliseen inaynu dhagax dhigno oo lacagtiisa ururino waynu dhagax dhignay. Lacagtii aad soo bixiseen ee aad ku bilowdeenna maanta waa innagaa ku bilaabaynaa. Waanan runtii idinku hambalyeynaya arrintaas. Waanan idinku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeda oo janno ah, jannatulfirdows ilaclaa, in Ilaahay idinku abaalmariyo idinka iyo waalidiintiin iyo muuminiinta kale ee habeen iyo maalin u taagan shaqadan. Waxsaan leeyahay hawshaa macadka dhammaystirkiisa aynu si mugle uga wada qayb qaadanno oo yaanu inagu qabyoobin. Dadka muxsiniinta waxaan leeyahay wax ku soo baxsada.
Intaasi kadib waxaa isaguna madasha dhagax dhigga ka hadlay Sheekh Axmed Iid oo faahfaahiyey macadkan iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Waa wax weyn oo runtii Rabbi loogu mahadnaqo in mashruuceenna wejigii koowaad ee masjidkuna qiimo iyo qurux inoogu dhammaaday, wejigii labaad oo qaybta saddexaad ee mu'asasada Daarul Iimaanna maanta aynu dhagax dhignay. Sharaf iyo wanaag bay inoo tahay inaynu goobjoogu noqonno ka dhammaaday iyo kala bilaabayaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida uu masaajidkiiba qiimaha iyo quruxda inoogu dhammeeyey, macadkana sidaa iyo si ka qurux badan inuu Rabbi inoogu dhammaystiro. Macadkeennu wuxuu ka kooban yahay saddex marxaladood oo maraaxisha ugu muhiimsan ee tacliinta ah. Marxaladda koowaad, qaybta rawdatul atfaal ee barbaarinta carruurta yaryar ayuu ku bilaabmayaa. Waxaa ku xigtoo ugu muhiimsan qaybta taxfiidul qur'aani alkariim ee hablayo inamaba qur-aanka lagu xafido. Waxaa la socda qaybtii shareecada oo u dhiganta dugsi sare oo shariico oo qofka ka baxa uu jaamacadaheenna islaamiga uu tuu doono ku geli karo. Waa maraaxishaa saddexda ah ee wada socda ee aan kala maarmayn ee keejii ka soo bilaabmasa ilaa heer dugsi sare. Maraaxishaas ayaa macadkeennu ka koobnaan doonaa. Fursad baanay u tahay degaankeenna iyo xaafadeenna Boqol Jire in da'yartii waxbarashada iyo tacliinta ku howlanayd iyagoon meel dheer tegin xaafadoodii inay ka wada helaan maraaxishii. Waa wax weyn. Sidaa wasiirka iyo culimmaduba ay iska daba mareen, dadweynihii qiimaha badnaa ee ka soo qayb qaatay dibad iyo gudaba ee lacagta aynu maanta ku dhagax dhigaynaynu ku bilaabayno, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaanaynu Ilaahay u weydiinaynaa xoolahay bixiyeen wax ka qiima iyo barako badan inuu Rabbi ugu bedelo. Inta kale ee arki doonta ee codkayaga maqli doontana waxaan ugu baaqanaa uun khayrkaa bisha Ramadaan iyo wakhtiga qiimaha badan ee lagu jiro inay iyaguna qaybtooda ka qaataan oo macadkaasi uu inoo dhammaystirmo oo waxa yare inoo dhimanna aynu waxa weeyaan dhammayno.
Waxaa iyaguna munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Sarmad oo ah shirkadda dhisaysa macadka.
Guud ahaan maanta annaga waa noo faraxti oo waxaanu bilownay fayskii labaad ee mashruucii Daarul Iimaan. Fayskii hore wuxuu ahaa masjidka Daarul Ixsaan oo ku magac dheer Garhcase. Fayska labaadna siduu ballanku ahaa waxa weeyaan inaynu dhisno markiskii mu'asasada Daarul Iimaan hoos imanayay branchkeedii saddexaad. Guud ahaan annaga waa noo faraxti. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaana laga filayo inaanu ku guulaysano oo shaqo runtii dadkana wax u tara, ummaddana wax ugu filan aanu qabanno. Annagu haddaanu Sarmad ahaan nahay, markii uu Sheekh Axmed iyo ay noo soo bandhigeen barnaamijkan malcaamadda, In bulshada laga doonayo dhaqaalo ururin maanaan xujeynin, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayn oo jecel in maraakista noocaas oo kale ay dhismaan. Oo yaala had iyo jeer waxaanu ku macaamilnaa in dhiska iyo lacagtu had iyo jeer wada socoto, laakiin markaskani wuu ka duwanaayo, waa markaska ummadda ka dhexeeya. Marka culimada kumaanan xujeynin in lacagta soo dhammaystiraan, intii awooddeeda ahaydna waanu ka qayb qaadanay. Waxaanan dadka ku boorinayaa, waa meel meeshaas waa meel wax lagu bixiyo, meelaha ugu wanaagsan, waa sadaqa jaariya, waa meel adduunya akhraba laga faa'iidaya, laga soo qayb qaato.
Waxaan dadka ugu baaqaya waxay tahay, maadaama ay goob tahay lagu baranayo culuumtii sharciga oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku uu horseed u yahay, inaynu ka qayb galno oo aanay nagu qabiyoobin oo waxa weyan la dhiso oo la dhammaystiro. Marka xaafadani nasiib ay runtii ay leedahay. Ee si gaara aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa waxa weeyaan Sheekh Axmed Iid oo khayr.